Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee shanta qaaradood adduunka, meel kastoo aad caalamka joogtaan, waxaan idinku salaameynaa, idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkeennii Xogdoon ee aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo ay badanaa marti inoogu noqdaan dad xogogaala, siyaasiyiina, mas-uuliyiin sarsare oo aan kusoo casuuno hadba mowduuca iyo goobta aan ku sugannahay. Waxaan si toosa barnaamijkan idinkaga soo tabinaynaa magaala madaxda magaalada Cadaado, runtii oo ah magaalo 2 sano ka hor ay ugu dambeysay. Markaan hadda kusoo noqonnay isbeddel weyn aan ka dareennay. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, Galmudug, Mr Faarax Diiriye Warsame, oo runtii magaalada intii aan joognayna aan runtii waxyaabo badan oo aan ku aragnay aan wax ka weydiin doono. Guddoomiye, kusoo dhawow Faarax barnaamijka.
Nabadoon, waa fiican tahay, waa Kalsanna waa ku dhowahay, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa.
Waayahay guddoomiye, runtii magaaladan marka aad fiiriso Cadaado, Cadaado marka la yidhaahdo Cadaado waxaa hoos imaanayo magaalo tuulooyin aad u fara badana hoos imaanayo, laakiin tuulooyinkaas aniga Gudi Laba iyo magaalooyin kaleeto oo koobanaan tegay. Waxaan aad u ammaanaya horta magaalada gudaheeda Cadaado amni xoog leh ayaa ka jiro marka loo fiiriyo gobolada qaar, weliba idinkoo dagaal ku jira hadda, dagaalkii uu Shabaabka weli uu socdo ee Galmudug. Maxaa horta Cadaado u suuro geliyey amnigan ay ku naaloonayso?
Sida waa mahadsan tahay. Marka hore Ilahay baa u mahad celinayna, Ilahay baa mahad iskale, waa kuu mahad celinaynaa. Sidoo kale Kalsan TV na waa u mahad celinaynaa. Magaalada Cadaado horta waa magaalo muddo dheerna degmo soo ahayd, qadiimi ah. Waa magaaladii lagu dhisay maamulka Galmudug, halkaana lagu yagleelay. 6 bilood ay argadu halkan fadhiyeen, la iskugu keenay in ka badan 11 beelood oo kala duwan oo waxba isugu darsanayn. Dhexdoodana uu ka jiray dagaal qabiil uu ka jiray markii horeeto. Halkaana lagu nabadeeyey, halkaanay ergo kusoo wada samaysteen, halkaanay maamul ay wada leeyihiin ku samaysteen oo baarlamaan ku xusheen. Halkan waa meeshii 2 sano Galmudug magaalo madaxda u ahayd inta aan loo guurin caasimadda Dhuusamareeb, intaan loo guurin. Horta magaaladu waa magaalo noocaasa waaye. Amniga waxaa keenay kalsoonida dadkeeda iyo maamulkeeda isku qabaan ayaa keenay. Waxaa dhacaysa in qof magaalada dadkii joogay aan ka mid ahayn uu yimaado, automatically gabadha uu shaha ka cabayo qofkaas ama bibitada uu fadhiyo ama hoteelka uu dego, iyagoon wax dhibaata u geysanaya soo report garaynayaan, waxay leeyihiin qof noocaas ayaan maarata hoteelkii soo degay ama maqaaxida soo galay ama jidka maraya. Automatically ciidamadii amniga waa u tagayaan. Maxaa ahayd? Wuu is sheegayaa qofkii. Markaas markii la garto sidaasuu shaqadiisii u yimid kusii wadanaya. Marka waxaa keentay isku xirnaanta dadka shacabka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka.
Isku xirnaanta. Marka waa mararka qaar waxaan dareennay inay xoogaha adag tahay magaalada qof aanan deganayn ama aan wax xiriir la lahayn inuu soo galo. Markaan airport ka soo deganay, xoogaha waxaan taagneen duleedka magaalada oo la hubinayay annaga iyo waxa aan nahay, anagoo Kalsan TV tiimkii ahaa. Runtii dhinacaas isku xirnaanta waa sax oo shacabka idinla shaqeeya, waa taas waa dareennay. Dhinaca kale markaad fiiriso dagaaladii Shabaabka iyo Galmudug iyo dowladda dhexeba, waxaan ognahay Cara Kibir iyo Ardo meelo aan ka fogeen ayay xoog uga socdeen. Hadda dagaaladaasi idinkana qeyb weyn aad ku lehdeen Cadaado maamulka marka la yidhaahdo, walow la oran jiray qoladaas mararka qaar ee reerka ka tirsan waa soo galaan magaalada. Hadda kolley xiriirkaasi waa go'ay saa qiyaasa, xantaasi waa idiin taallaa, ayay ku soco.
Sida mahadsan tahay. Horta sida waxna waa reality, waxna waa xan. Waxaas marka hore waxanay ahaayeen. Haddii Shabaab anaga aan xiriir la leenahay ama dadka deegaankan ay xiriir la leeyihiin, Cada Kibir iyo Ardo iyo Maarsamage iyo meelaha ay qarxiyeen ma ayna qarxiyeen. Dhibaato weyna u geysteen, ceelashii ay qarxiyeen, bamunkii kala baxeen, shirkadihii isgaadsiinta ay qarxiyeen, dhulkay dhigeen, dadkii shacabka ahaa ay qarxiyeen, ceelashii gubeen, barkedihii ayay miinooyin iyo qarax ku xireen.
Niman dee xiriir lisaa iskuma galaan. Marka markii horeba waxaan leenahay warkaas wuxuu ahaa war iska warsuuq wuxuu ahaa. Nimankaas niman shar badan, Soomaaliyana shar iyo dhib ku haya, adduunkana ku hayay ahaayeen, annagana khaasatan nagu hayo. Meesha hadda aa sheegto Cadakibir iyo Arday iyo dhulkaasay joogaan markaan xilka qabanayna sanad ka hor. Ilaahay mahadiis, waa lala dagaalay, waa la fogeeyey. Hadda intii masaafo aada uga fog ay joogaan, meesha ugu sokaysay joogaan waa Caad. Ciidamadiina waxay sii marayaan Camaara iyo ka shishay sii marayaan. Caad waa tii laga xoreeyo, hadda Caad xataa laftigeeda ma joogaan, duurkeeday joogaan, marmaray maaragtay usoo dhumaystaan, usoo dhumaalaystaan. Marka nimankaas shartoodina Ilaahay naga dulqaaday. Heshiisna lama nihin, awalna lamaanan ahayn. Ummaddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibkooda ka dulqaado.
Waxaan ognahay dhowaan ayay ahayd odayaal isxilqaamay uu yiri heshiis baan aan la gelin annagoo wakiilka ah beesha iyo deegaanka. Ma u malaysaa weli shacabka lafsadooda in culays uu jiro mararka qaar iyo bakdin oo ay isku dayaan in dagaalkan la qaboojiyo oo nimankaas heshiis dii lala geli karo? Marka awaamiiraad ka soo saartay inaysan idin masalayn, arrin noocaasi ma soo noqon, soo maaha, xilligaa wixii ka dambeeyay?
Arrintaas ma soo noqon. Arrintaas waagaasaa u dambeysay. Mana soo noqon. Ilaahay idinkii mana soo noqonayso. Nimankaas xiriirka iyaga ay rabaan iyo shacabka qaabka ay rabaan inay usoo dhex galaan waa qaab ay rabaan shacabka iyagu inay adeegsadaan, waa qaab ayagu ay rabaan shacabka inay iyagu maarata cabiidiyaan, ee qaab ay leeyihiin shacabkii ayagu inay masiirkooda ka tashadaan, dadkii waxbartay ay u taliyaan, aqoontii iyo hogaankii dadku ay lahaayeen inay taliyaan. Nidaam ay rabaan maaha. Meelaha ay joogaanna dee hoggaan kale kama shaqeeya, iyaga iyo rabitaankooda ayaa ka shaqeeya. Dadkay bahdilaan, dadkii dhan waxay noqdeen psychologically dad jiran oo maskaxda maaragtay damage weyn ka gaaray, sababtoo ah qof nool oo inta lasoo qabto dadkii lagu horbiraynayo waad dareemaysaa emotionally cudurka iyo dhibaatada iyo damageka iyo dhaawac uu maskaxda u geysan karo. Marka dadkaasi dad noocaasa waaye, dad lala noolaan karo ma aha, dad heshiisna dhex mari karana ma aha.
Xilligii doorashada aad ku jirtay ee aad u tartamaysay guddoomiyaha degmada Cadaado, waxyaabo badan baa sheegtay oo qorshayaala inaad fulin doonto. Hadda muddaad joogtaa, xilku waa meerto, laakiin shakhsiyan maxaa is leedahay wixii aad ku hamiyeysay waa gaartay?
Wixii aan ku haminaynay oo aan sheegnay oo aan ololaha ku galnay wax badan oo ka mid ah horta waa qaban. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax badanna way noo dhiman yihiin, in badanna waa nooga bilaaban tahay oo processkii aan ku jirnay, oo qaar aan 50% qabanay, qaar aan 40% qabanay, qaar aan 60% qabanay wey. Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah oo magaalada aan ka hirgelinay, kow, inaan horta maamulkii toosinay oo aan agaasimayaashii iyo xogayihii guud oo degmada aan howlgelinay, oo maantay ayaga uu ka go'o amarka shaqooyinka la qabanayo degmada laga qabanayo, waxa la fasaxaya iyo waxa la joojinayo in ayaga ka go'aan. Waxyaalaha aan hirgelinay oo ayaga aan u fududaynay waxaa ka mid ah inay xafiisyadoodii mid walba maanta xafiiskooda u shaqeynayo, agaasimo walba xafiiskooda u shaqeynayo. Waxaa ka mid ah in aan bilownay dakhli aruurin horey marka annaga degmada aan imaanayna aan ka jirin, aan ku magacawnay khidmadda adeega bulshada oo canshuurtii ah inaan bilowno. Hadda meel fiican inoo marayso oo boqolkiiba qaybna aan qaadnay, madaxyo kale iyo qaybo kalena aan hadda ay noo qorshaysan yihiin inaan bilowno haddii Alla idmo. Waxaan bilownay waxaa ka mid ah dadku dhulka waa iska dhisan jireen. Hadda qof dhul dhistaahi ma jiro ilaa fasax degmada uu kasoo goosto. Taasi waxay fududeysay in la kontaroolo qofkii meesha uu dhisanaya inay waddo tahay, in la kontaroolo meesha uu dhisanayo inay isagu uu leeyahay iyo in meel laysku haysta inay tahay, inay meel dowladeed tahay iyo meel shacab inay tahay, inay waddo tahay, in la hubiyo ayay taasi fududeysay. Waxyaalaha aan hirgelinay waxaa ka mid ah master plankii magaalada dhan. Master plan aan saarnay, maadaama magaalada ay si u dhisneed, qaab u dhisneed, waxaan ku talagalnay magaalada faafitaankeeda bannaanka ay faafayso in ay ku socoto master plankaas iyo naqshada cusub inay ku socoto. Taasna hadda waxay noo maraysaa meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan hirgelin haddii Alla
Waxaa jiri jirtay isqaqabsiga dhulalka magaalada aad ugu badnaa oo gacanka hadal uu mararka qaar dhici jiray. Iyadana ma waxaad leedahay xalan u helnay oo arrimahaasi dhulkii laysku qabsan jiray waa ilaa iyo xad Soomaaliya o dhan uu ka wada jiraa problemkan?
Aad iyo aad.
Xamar waxa ka dhacay waa aragnaa. Marka ilaa iyo xad waa xakamaynay baa leedahay?
Arrinta oo ah dhulka isku qabsigeeda horta wax horena usoo socon jiray, haddana socda wey. Waxbaan ka qabanay oo waxyaalahan ka qabanay waxaa ka mid ah Awal dhulka inta lasoo gala la iska cabiran jiray, waana la iska dhisan jiray, isagoo dhisana la isku qabsan jiray. Odayaasha waxay ka geli jireen xal mastuur iyo inay ka wada hadlaan iyo qaab qabiila lagu xalin jiray. Hadda waxaan banidhi qof aan fasaxaysanin dhulka maba dhisan karo. Sidaas daraaddeed qofka markuu fasax qaadanayo waa mar la hubiyo dhulkan inuu asagu leeyahay, inuusan waddo ku jirin, inuusan dhul dan guud ahayn. Taas waxay qayb ka noqonaysaa xalka dhulkay qayb ka noqonaysaa. Laakiin in la isku qaqabsado, in lagu kala saaro, in maxkamadda loo diro, in dadka qaar maaragtay isku maaragtay maan dhaafaan, way socotaa. Waana wax socon doono wax maxkamadda haddii ay dhammaato in dhul la isku qabsaday, in la isku qabsaday dhammaato, booliisna waa laga maarmi doonaa, maxkamadna waa laga maarmi doonaa. Maxkamad iyo booliis lagama maarmi doono. Marka way socon doonaa ilaa yowmi diin.
Ilaa yawmi diin.
Marka maadaama ay socon doonaan, baahidaasna way jiri doontaa, laakiin waa yaraynay, wayna sii yaraanaysaa insha Allah.
Cadaado marka laga hadlayo, magaalada unbaa dadka focuska ay saaraan. Cadaado waxaa hoos yimaadaa magaalooyin kale oo yaryar oo tuulooyin u badan, reer miyiga iyo magaalooyin laftirkooda camiran.
Aad iyo aad.
Horta imisay ka kooban tahay?
Wallaahi magaalada waxay ka kooban tahay ilaa 150 tuulo iyo daabiyad la isku daro ay ka kooban 150 ilaa 170 barood ay ka kooban tahay. Magaalooyin waaweyn ka mid ah, Godin Labaa sheegtay, Godin Labaa ka mid ah, Ilinsoora ka mid ah. Walow hadda labadoodaba loo diyaarinayo inay degmo noqdaan oo degmo madax bannaan ay noqdaan, heer Galmudug inay noqdaan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, maxaa tiraahdaa, Docoleya ka mid ah. Waxaa ka mid ah halkaa marka la aado magaalooyin fara badana halkaa naga jira. Hog Dugaag iyo Xinjilab iyo maxaa tiraahdaa Bawda Dhogore, magaalooyin fara badan naga jira. Halkaa waxaa naga jira Wadgalinsoor, Dayeeno, Baabuur Harsi, maxaa tiraahdaa Beendhaarte, jiha walbo la aado. Halkaan waxaa naga jira intaasoo kale oo magaala naga jirta, naga maarata Xero Lo-aad, Xanje Berde, magaalooyin fara badan dhinac walba naga jira. Halkaan waxaa dhow ku taalla magaalo kaloo qadiimiya oo la yidhaahdo Gidhays, oo marmarka qaar la yidhahdo Cadaadaba waa ka facweyn, oo iyadan magaalo kaloo weyn ah. Halkaan waxaa deris nagala ah Qaradhi. Marka magaalooyinku way fara badan yihiin, magaalooyin waaweyn oo diyaarsanna waa ku jiraan, tuulooyin yaryar oo soo korayana waa ku jiraan.
Runtii marka magaalooyinkaas aad fiiriso, ma jirtaa wax tira kooba oo dadka oo la sameeyey?
Tirakoobka dhowr jeeraa tirakoobya la sameeyey. Hadda exactly hadda intaan joognay annaga ma aana samayn tirakoob rasmiya, ma aana samayn, laakiin tirakoobkii ugu dambeeya oo la sameeyey wuxuu ahaa ilaa 500,000 oo qof inay ku nooshahay degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Marka hadda maamulkiinan waa shaqaynayaa, cashuuraad qaadaysaan, baahiyaha dadka iyo awooddiina ma isku dheelitiran yihiin oo ma kaafin karaa baahida dadka?
Maya. Baahiyaha dadku way ka badan yihiin awoodeenna iyo capacity way ka badan yihiin. Waa degmo weyn oo qadiimiya meeshaani. Waxaad dareemaysaa inay u baahan tahay in lakala qayb qaato oo heer Galmudug ay nagala qayb qaataan baahiyaha dadka, heer federaal inay nagala qayb qaataan baahiyaha dadka. Markii intaasoo dhan la isku kaashado ayaa baahiyaha dadka la dabooli karaa ama lasoo dhaweyn karaa. Laakiin degmada keliya kuma filna baahiyaha dowladeed ee dadka shacabka ay u baahan yihiin, mana kaafin karaan.
Waxaa jirto mararka qaar degmadu inay soo saarto ama xafiiskaagu uu soo saaro awaamiir ku socota. Tusaale haddaan usoo qaadano wadooyinka cariiriga laga dhigayay, dukaamada sandaqadaha laga dhisanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dareemay oo magaalada waa shaqaysay, awaamiirtaasi waa shaqaysay, laakiin ma isleedahay mararka qaar awaamiirta dadka inaysan si fiican u gaarin oo nidaamka dowliga aan lala qabsan?
Aad iyo aad. Waa sax waaye Siciid, waa mahadsan tahay. Awaamirtu sidii la rabay dadka uma gaarin, waa run mararka qaar. Maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Hal qof oo hadla dadka dhan wax ma gaarsiin karo. Hal meediya oo laga hadlana dadka dhan wacyigooda ma bedeli karo. Waxaan u baahannahay meediya intaan ka awood badan, waxaan u baahannahay wariyaal intaan ka tiro badan, waxaan u baahannahay wacyigelin intaan ka ballaaran in la sameeyo oo dadka si fudud ay u gaari karto awaamirta dowladda ka soo baxda iyo maamulka, si dadkuna ay u hirgeliyaan una ogaadaan waxyaalaha la mamnuucay oo ay tahay in laga fogaado iyo waxyaalaha la dhiirigelinayo ay tahay in la sameeyo.
Runtii waxaan ognahay Baarlamaanka golaha deegaanka Cadaado waa la doortaa, kadib mas-uuliyiin kale ay doortaan. Horta qaab noocee loo soo xulaa baarlamaanka golaha deegaanka? Odayaashaa soo xula mise shacabka doorashada?
Golaha deegaanka qaabka loo soo xulay waa qaabkii iska hore oo dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku dhisan tahay. Odayaasha kama tagana, 100%na odayaasha ma aha. Waxaa lasoo xulay dad ergaaha lasoo xulay, bilmatal kursigaas dadka iska leh ama uu matalayo ayaa waxay soo xulayaan ergo. Ergadii ay soo xuleen ayaa waxaa loo sameeyey, waxaa la marsiiyey CAD da iyo documentiskii loo baahnay dowladda hoose ay ka qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka guddoontay, waa la diiwaan geliyey. Kadibna ergadaas ayaa waxay dooratay xibinta golaha deegaanka. Sidaasaa lagu soo xulay golihii deegaanka. Markii golaha deegaanka ay soo aruureenna kadib waxaa la sameeyey inay doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Xogayahana waxaa soo magacaaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Aada soo magacaaba. Magaalada intaan dhex socday waxaan ku arkay dad badan oo reer Cadaada aan ahayn, beesha kasoo jeeda, isugu jira beelo badan oo Soomaaliyeed, ay ka yimaadaan koonfurta shishe ama goboladan waqooyi ha ka yimaadaan. Ayagoo xuquuqahoodu waxay ku leeyihiin golaha deegaanka dad aan ahayn dadka reer Cadaada loo yaqaano?
Waa ku leeyihiin, ha, golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Xubno kalaa jira oo maxaa tiraahdaa dadka hadda ka hadlaysa aan ahayn, xubnay ku leeyihiin golaha deegaanka ku leeyihiin. Guddiyaasha xaafadahana xubnay ku leeyihiin, oo markii laga soo tago golaha deegaanka, xaafadaha iyo waaxaha iyo laamaha ayay qayb ku leeyihiin. Dadkaas dad muwaadiniina oo dhulka degan oo reerale oo ganacsiyale oo dadka matala oo marka maaragtay la tashanayo talada qayb ka ah oo dadka deegaanka ka mid weeyaan. Marka beel ahaan keliya looma fiirshe. Meesha waxaa la yidhahdaa Cadaada cidi kama xigto. Qofkii degan waa reer Cadaado. Midabku raba ha lahaado, meesha raba kasoo jeedo. Qaar Cadaada arkaysaa mararka qaar markaad laamayaasha socotid oo laga yaabo inay guddiyaasha ku jiraan.
Waaya. Marka adiga iyo golaha deegaanka wada shaqayntiin waase?
Aniga golaha deegaanku waa shaqaynteena aad u fiicanta, heer sare weeye, waa 100% waa wada shaqaynaa.
Waa gartay.
Saddexdii biloodba kalfadhigaa furma, wixii markaas cusub ayaa la ansixiyaa, laga doodaa, muddaa la fadhiyaa, wixii shaqa noo yaalaan qabsanaa, kadibna fasaxeenaan galnaa. Marka waa wada shaqaynaa. Golaha deegaanku waa kuwiina doortay oo xilka noo dhiibay, waa kuwa nala xisaabtamaya oo mar walba maxaa tidhaahdaa wixii ama wadadii ka leexda ama maxaa tidhaahdaa sidii loogu talagalay si ahayn u qabsooma, kuwa wadada la raba inay kusoo celiyaan oo yidhahdaan maaragtay dowladda inay hagaan loogu talagalay wey.
Maadaama mas-uulka ugu sareeya Cadaada aad tahay, waxaan ognahay magaaladan waxaa ka jiri jiray maamul la yidhahdo Ximan iyo Xeeb. Waxaa soo degay lagu aasaasay, dib loogu aasaasay Galmudug. Galmudug madaxdeedii oo dhan, baarlamaankii, madaxweynehi halkaan ay deganaayeen. Kadib waxaa loo guuray Dhuusamareeb. Heshiiska wuxuu ahaa baarlamaanka in halkan uu soo dego Galmudug. Ma u malaynaysaa inaad isaga harteen oo aad berihii hore aad ugu dheganeedeen in Cadaada laga dhigo xarunta baarlamaanka, laakiin taa ay xoogaha culaysyo u yimid oo?
Waa mahadsanta Sayid, lagama harin, laakiin waqtigaa iska dheeraaday.
Waa gartay.
Conflictiskuna inuu iska sii socdo lama rabo. Dadka waxaa la rabaa in la isku soo dhaweeyo dadka deegaanka oo isku imaadaan oo ay midoobaan. Arrintaasi walow arrinta su-aasha jawaabteeda aniga aan lahayn, aanan lahayn, su-aasha jawaabteeda laga rabo Galmudug iyo madaxdeeda laga rabo, haddana dadka deegaanka inta aniga aan ka ogahay kama aysan harin arrintaasi. Wixii markii la qaybsaday Galmudug, markii la qaybsaday, qolo walba wixii kusoo aaday way u fadhisaa, way rabtaa.
Weli waa la sugaya.
Laakiin jawaabta waxaa laga rabaa Galmudug.
Cadaada fartaa u taagan weli.
Fartaa u taagan.
Waayahay. Waxaan ognahay saad hadalka dhawaajisayba, horta canshuurna waad qaadaan.
Khidmadda adeega bulshada.
Khidmada adeega marka waa iska canshuur.
Dadka deegaanku waxay yidhahaan magacaas hana laka bedelo, khidmadda adeega bulshada lakugu bedelo. Marka waa la qaadana shacabka, waxaan nidhi khidmadda adeega bulshada ayaan qaadanayna.
Khidmada adeega bulshada, khidmada adeega bulshada marka aad qaadaan, xagee ugu badan oo dakhliga idinka soo galaa oo aad ka qaadaan?
Hadda saddex meelaan aan wax ka qaadnaa, saddex ilood dhaqaale naga soo galaa, ilaa 10 iyo dhowr kaleetana waa noo dhiman yihiinoo weli ma aana bilaabin. Waxaa ka mid ah xoolaha.
Suuqa xoolaha la keeno waa la canshuuraa, ganacsigana waa la canshuuraa, dukaamada, baqaarada, carwooyinka, meheradaha ku yaal magaalada ayagana bille ayaa khidmad looga qaadaa. Meesha saddexaad waxaa kasoo galan waxaa waaye dhulka, fasaxa dhulka.
Fasaxa dhulka.
Dhulka loo gooyo dad, qofka dhulka loo fasaxayo khidmad yar ayaa laga qaadaa iyadana. Saddexdaas meelood wax naga soo galaan. Meelo badanaa noo dhiman, gaadiidkiyaa noo dhiman, ayraboorada noo dhiman, meelo badan oo kaleeto ayaan rabnaa haddii Alla idmo inaan.
Marka canshuurahaasi waa waxa aad maamulka ku wadaan oo Running cost.
Hadda running cost Aan hadda la dhacdhacaynaa iyo dadka shaqeeya salarigooda la dhacdhacaynaa hadda. Intaa hadda kama badna waxa aan qabanahay. Culaysyo badan oo kaleeta mararka qaar iska yimaada. Xilli dhowna waa bilownay, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo mar dhow inaan surplus inaan gaarno, in wax noo dheeraada noo soo harano meeshaan hadda aan joogno break even pointiga inaan kor kaga kacnaan rajaynayna insha Allah.
Waayahay, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo aad kala socotaan barnaamijkeenii Xogdoon. Waxaa kaleeto si toosa inooga dhageysanaysaan raadiyaha Codka Gobolada Dhexe oo isagana aad si toosa ugala socotaan. Waxaa marti inooga ah guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, oo aan wax badan isla soo jeexjeexnay. Waxaan rabaa guddoomiyaha, annagoo gabagabadii barnaamijka joogno, inaan wax ka weydiiyo ereyga ah ee Cadaado caanka ku tahay. Mar walba la isweydiiyo marka banaanka Cadaadada la joogo, waxaa la yidhahdaa "Cadaado cidi kaama xigto." Marka horta ereygaasi ma idinka dhabaa?
Sida mahadsantahay. Cadaad inay naga dhab tahay waa ku dareemaysaayo dadka aad kusoo aragtay magaalada ee kala duwan, ee qaar waqooyi ka yimaadeen, qaarna koonfur ka yimaadeen, qaarna ay ka yimaadeen wadamada dariska ah. Intaba Cadaad ay ku wada nool yihiin. Cid ka xigtaahay male, mid walbana matalaadiisa ku leeyahay. Marka Cadaada cidi kaama xigto. Rag dhalinyaro ah oo deegaankan ka soo jeeda ayaa markii hore aasaasay urur la yidhaahdo, kadibna ururkaas ayaa bixiyey. Ururkaas aasaaskiisii qayban ka ahaa, wala waayihii dambe aan ka gaabiyo, rag kaleeta maaragtay ay xarigga u tageen oo wax badan ay qabteen. Waxay bixiyeen Cadaadada cidi kaama xigto. Waxay hirgeliyeen in halkan lagu soo dhaweeyo 11-ka beelood ee ay Galmudug ka kooban tahay si ay wax u dhistaan. Waxay martigeliyeen dadkaas, waxay tuseen Cadaado inay tahay meel dadku ayna kala xigin, ku wada noolaan karaan, ayagoo isdilaya oo beeluhu isku dilayaan Galmudug dhinacyadeeda isku dilayaan, ayay haddana Cadaado wada joogeen, mid walbana uu xaafadiisii ama deegaankiisii ama degmadiisii u hoyaaday. Saas marka darteed Cadaado cidi kaama xigto, dadku way wada imaadaan, markay imaadaanna amniga ku wada haystaan. Waxaan leenahay marka "Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin" waayo. Qofki markuu Cadaado yimaado amnigu dareemaya. Markuu banaanka joogo waa laga yaabaa inuu culays dareemo, laakiin markuu gudaha soo galo Khalaas.
gudaha soo galo waa khalaas. Dadka aan waxaan rabaa, guddoomiye, aan Cadaado garanayn ama waalidkood Cadaado ay ka yimaadeen, qurbaha ku nool ama dibadaha meelaha kale Soomaaliya ku nool,
Aad iyo aad.
Raba inay maal gashadaan magaaladan iyo hareeraheeda, horta fursadaha ganacsi ee ka bannaan ee qurba joogta ay kusoo dhiiran karaan oo aad isleey lahayd alalehe meelahaasoo kale haddii maalgashi loo heli lahaa, hadda cusbadoo kale aan aragnay Aaday u shaqaynaysaa, waa meelaha fursadaha ah ee aan ku aragnay wax soo saarka.
Aad iyo aad.
Beeraha lafsadooda, Xamara waxaan ku aragnay yaanyo laga keenay Cadaado, dadka qaar ma qaadanayaan, waa aamini waayeen. Marka fursadaha aad nala wadaagi lahayd ee ganacsi ee aad isleedahay alla ilahay qurba joogta waa kusoo hiran karaan.
Waa mahadsan tahay, Saciid. Halkan ganacsi horta xoog laha ka jira. Ganacsigu waa number one waxyaalaha lagu soo hiran karo oo dadka qurbaha jooga intay imaadaan halkan ay ka samayn karaan kana faa'iidi karaan. Ganacsiga ka mid a noocyadiisa kala duwan, badeecada ka mid a, xoolaha ka mid a, especially geela. Hadda waxaa jooga oo magaalada iyo hareeraheeda, gudaheeda iyo hareeraheeda waxaa ku xiran in ka badan, maxaa tidhaahdaa, 50 xero oo geel uu ku xaraysan yahay. Xeradii 100 ilaa 200 ilaa 300 ku xaraysan, kuwa qaar 300 oo geela ka badan leeyihiin. Midda ugu yarna waa 100. 50-kaa xero oo magaalada iyo hareeraheeda ku taalla waxaa maal gashaday oo iskale 60% ka badan dadka qurba joogtaa iskale. Dadka gudaha jooga waxa ay leeyihiin wax yar wey. Dadka qurbaha jooga Way maalgashadeen, geeliyay gateen, dhulkiyay gateen, calafkiyay u dhigeen, waa la soo lisaa, asagaa isdabara, faa'iidana waa laga helaa. Hilibkiisaa la cunaa, caanihiisaa maaragtay.
Caanaha suuqyada lagu iibiya.
Caanahana suuqa lagu iibiyaa.
Si fiican.
Maalgashiga kaloo ka furan waxaa ka mid ah geela tirada badan, maadaama uu magaalada ku xiran yahay, xilliga roobka oo kaleeto caanihii way isjebiyaan, caanihii aaday u raqiisaan. Maxay u baahan yihiin? Warshaday u baahan yihiin caanihii. Waxay u baahan yihiin mashiino caanaha kaydin kara oo muddo dheer hayn kara, caanihii oon isbedelin u baahan yihiin. Maalgashiga faraha badan ayaa ka bannaan. Beeraha hadda adaaba sheegtaba, maalin dhaweed halkaan nin layaa jagajaga oo dhirta abuura wuxuu maaragtay sabalay garaynaya dhir Xamar meel kamid Hodan, intaasoo dhir ha layga siiyo uu lahaa isagoo halkaan joogo. Marka waxaad dareemaysaa dhirta xataa waa bixinaa, ganacsiga halkaan ka furan ayay ka mid tahay. Marka fursado fara badan ayaa halkan ka furan oo qurba joogta iyo qaran joogta intaba ay ka faa'iideysan karaan.
Aadan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna siisay, gudoomiye. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka Xogdoon oo aad ka daawanayseen Kalsan TV iyo codka raadiyaha codka gobolada dhexe, gudoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame. Aadan kaaga
Aadaan umahadsantahay. Aadaan kugu mahadcelinayaa.
Waayahay, barnaamijkeenii ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka iyo raadiyaha. Waxaana ku sugannahay magaalada Cadaado oo markii labaada aan kusoo noqonayno, isbedelada aan aragnayna aan halkaa idinkaga sheekeynay. Barnaamijka kaleetana waa aan idinkaga soo tabin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Aniga iyo injineerka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.